Waxaa halkan mahadcelin looga dirayaa gaafanaha ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif oo shalay si rasmi ah u soo magacaabay golihiisa wasiirada oo la shaqayn doona 5ta sano ee soo socota. Waxaana ka mid ahaa wasiirka magacaaban ee Saalax Macalin Caliyow. Beelaha la isku wada dhaho Koona Tareybta ayaa mahadcelinta diraysa, iyagoo aad ugu faraxsan in Saalax Macalin Caliyow loo magacaabay waaxda dhulka ee dowladda. Waxaana uu hadallada odayaasha Koona Tareybta iskugu jiraa mahadnaq ay u jeedinayaan gaafanaha, hambalyo ay u dirayaan wasiirka magacaaban ee Saalax Macalin Caliyow, iyo codsi shaqo hor leh oo ay ka codsanayaan gaafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif.
Anigoo Macalin Mustaf Sharmooge oo ugaas Sharmooge eh, waxaan mahad u celinayaa Ilaahayga boqorka ahayoo na abuurtay. Waxaan mar labaad aan mahad weyn u celinayaa ninka gafnaaga maanta lasoo doortay, Maxamed Aadan Khaliif aan mahad u celinayaa. U hambalyaynayaa Saalax Macal Caliyow oo loo soo magacaabay wasiir loo soo magacaabay yaan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay gafnaga oo cusuban, kheer Allaha ku siiye. 5tii sano horo yaan dhaliil qabnee, 5tan sano handhaha noo kala qaadee, waxbaa noo bilowdee, noo soo kordhiyo wax badan oo bacdan aan ku diirsan inaadna siisa ayaan kaa coofsanaynaa.
Waxaanu mahad celinaynaa gabanagayna Mandera County, Maxamed Aadan Khaliif. Ani koontarab ahaan hal wasiiraan siiyey, maadaama ka badan aan rabnay, laba iyo saddex aan rabnay. Haddina waa mahadsan yahay, halka wasiir aadna siiyey waa mahadsan yahay, waana qaadanay. Jagooyinkan kale oo dhimin, chief officer noqota, director noqota, anaga koontarab ahaan inaan noqlo badiyaan rabnaa.
Inaan mahad u celinna dowladda dhalatay oo Maxamed Aadan Khaliif ayaan mahad u celinhaynaa. Mahaddaas waxay ka socotaa asaga oo na siiyey wasiir, na siiyey oo annagoo iska joognay nala jeclaado na siiyey. Waa isku mahadsan yahay, khayr Allaha siiya. Waxaan ka filanaynaa haddan inaas wax noogu dara oo shan na siiya oo PS noogu dara, wax shay kastaba wax naga siiya ayaan u jecelnahay.
Waxaan u nimid inaan u mahad celinno dowladda dhalatay oo Aadan Maxamed Aadan Khaliif uu madaxda u yahay. Waxaa kaloo labaad oon mahad u celinaynaa Saalax Macalin Caliyow ood adiga governor aad noo soo magacowday ayaan mahad labaad u celinaynaa. Kolley haddaad wasiir labaad noogu darinna, jagooyin waaweyn oo PS yaashood laba iyo saddex, laba naga siiso ama saddex naga siiso, iyo haddii Alla kuu samagol yahay daaragtayaashood noo badiso, iyo haddii Alla kuu samagol yahay xibnaha kale ood noo badiso.
Walaal, waa ku baryaynaa, nominated waaba dhaafee, wasiir hal waamna siisee, mahadaad ku leedahay, waa ku mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Inaad noogu dartaan rabnaa, wasiir kale noogu dartid, noogu dartid. Hadday kaa dhammaadaan PS yaalka aad noo badisid, PS yaalka aad noo directoryaalka noo badisa ood ilraxan nagu fiiriso. Dadkan waa iska wala masaakiin, Koontarab waa ogsoon tahay, wax ka qaylina mala duqi qaylin jirin waa dhintay, Ilaahay raxmada.
Xisbiga UDM iyo Maxamed Aadan Khaliif waa u mahad celinaynaa nafaaska wasiirka uu ninka walaalkeena u siiyey Saalax Macalin Caliyow. Hambalya hambalyaan leenahay. Waa nin Koona Tareeb oo la yaqaana ina Macalin Caliyow oo waxqabadkiisa iyo waxgalkiisa asoon waxba ahayn deeq ilaa Kisii iyo dhulkaas nooga keeno oo aad u mahadsan yahay, waana aadan u aaminsannahay. Waxaan kaa codsanaynaa 28-ka chief officers inaad shan ilaa lix aad naga siisa, sababtoo eh xibnihii horey aan heli jirin inna loogu buuxiyey.